Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dawdayaal meel buu dunida ka joogta, halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Anigana waa aniga miskiinkii caana madaadshaha farta haddii afka loo geliy makhaniina dad badan aan yeelaynin. Waaya asxaabta, aad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabta. Waxaan rabaa muuqaal yar oo runtii laakiin aad u weyn. Muuqaalkani wuu yar yahay, wuu yar yahay. Markaan ku dhahayo waxaa ka wadaa durationka videoga yar, ka tusaale ahaan 5 daqiiqo, 10 daqiiqo saas camal, waa yar yahay daqiiqadiisa, laakiin ani wuxuu ii yahay muuqaal hal sac soconaya. Wuxuu igala qiimo badan yahay muuqaal boqolaal saacadood soconaya. Wuxuu igaga sharaf badan yahay oo agteyda cizi iyo karaamo badan yahay waxyaabo fara badan oo aan hore uga hadlay. Realityga markaa idinkaga hadlo, muuqaalkani waa muuqaalka keliya ee si dhaba aniga dareenkayga u taabtay. Waxaan rajeynaya inaad sugaysaan muuqaalkan wuxuu naqon doonaa, asxaabta, soo maa? Okay, waan isla daaban doonaa ani idinka. Wow, Soya Film Studio Channel, Soy Studio Channel. Yeah. Soya Film Studio Channel. Waxaa kaloo raacsan 100,000 subscribers. Waxaa kaloo raacsan Xasan Soya. Asxaabta, waxaa idin weydiinaa, weligaaga qof ma ku dhahay hadal fiican, ka tusaale ahaan waad qurux badan tahay, maanta stylekaaga wuu saxan yahay, waxaa tahay qof fiican, aqoonaad leedahay, aftahanaad tahay, waxyaabo ammaana oo adig ku farxad gelina weligaa ma lagu dhahay? Haddii lagu dhahay, maxaa dareentaa? Waxaad dareentaa ismahdin, waa faraxdaa, waxbaa kula qurux badnaado, waad iscajibinaysaa, sax? Laakiin hal mid kale idiin sii weydiinaa marka: weligaa canug yar oo waalid aad u tahay, si tusaale ahaan abti, adeer, aabbo, hooyo, si naxariis leh makuu dhahay hadal naxariis leh? Ka tusaale ahaan aabbo, ka tusaale ahaan hooyo, ka tusaale ahaan adeer, like abti ma ku dhahay? Waxaa dareemaya feeling ka duwan dareenka caadiga ah shakhsiyaadka kale markay ku ammaanaan, waxyaabaha ay ku dhahaan ka duwan, because of codka ilmaha weli ma uusan gaarin cod laqdabo. Mar kasta codka ilmaha wuxuu ku salaysaya naxariis, lilaahi, wanaag. That's why yacni diinteen Islaamka ay u dhahayso qofka isagoona qaangaarin uma bilaabanayo in loo qoro markaa dembigiisa. Anytime marka aad aragto cunug yar oo hadal naxariis badan ku dhaho, waxaad dareemaysaa jacayl, kalgacaylka runta la sheego markaasaad dareemaysaa. Okay, boorkan yar baakad waaye. Baakad waaye, laakiin waxa haayo wakhtigan waa ilmo yar yar. Waxaa ku qoran aniga magacayga, heerka channelka uu gaaray, magaca channelka aa ku qoran. So ani way igala qiimo badan tahay madaxweyne dhan, waddan dhan madaxweynihiisa ee dad fara badan oo shacab isugu imaadeen sawirkiisa kor u hahayaan, oo weliba madaxweynahaas ani aan ahay. This time way igala qiimo badan tahay, because waa sidaan idiin sheegay, canug yar markuu ku dhaho hadal naxariis badan way ka macaan badan tahay, wayna ka fiican tahay, wayna ka dareen badan tahay boqolaal qof oo waaweyn markay waxa ku dhahaan. So ma qeexi karo ilmahan dartood waxaan u dareemaya. I love you too. Soy Film Studio Channel, 100K subscribers, Xasan Soya, Hambaliyo, share noo dheh. Waxay leeyihiin waxaad share noo dhahdaa channelkeena, yacni channelkay leeyihiin. Channelkaasna waxaa la Faisal Funny Official. Asxaabta, idinma dhahay subscribe saara, because I'm sure waxaan dareemayna dareemi doontiin. Ayaga aniga waxay leeyihiin channelka noo share garay. Ani haddaa share dhaho xataa iyaga waxay aaminsan yihiin inaan dhaa waa mahadsantihiin, sax? Laakiin ani ma aaminsanin. Sababtu waxay tahay ilmahan yaryar hadda ani islama joogno, mana aqaani. Bas videogan WhatsAppka iyo Instagramka aa dad badan igu soo sheegeen. Horta dadkaas aadaan ugu mahad celinaya. Anyone oo videogan iisoo share gareeyey, ogeysiiyey, waan u mahad celinayaa. Thank you so much qofkaa tahayba. Channelka ilmahan ani inaan share dhaho uma dhiganto, waxaa ii kacay ani iis muujinayo uma dhiganto. Horena waa idinkugu sheegay, 10-kan cunug waxay igaga qiimo badan 10 milyan oo dad waaweyn. Waa ogahay, waan dareemayaa inuu isbedeli doono subscribe-ka channelkan, weliba anigoonan ka hadlin arrintaas. Kalsooni buuxda ka qaba. Linkigiisa hoosaan soo dhigaa, waa soo pin gareynaa. Haddana wuxuu saaran yahay channelkooda asigoo screenshota shaashadda. Okay, wax yar suga. Salmo, kaalaabti qofta waa taqaani soo maha? Salmo, fiicantaad bashaali simo iska joogta. Okay, abti sino waxaa bixinaya reaction, sax? Videogan ka hadlaya, sax? Videogan ilmahan wax yar daawo, okay?
Okay.
Kadib waxaa rabaa inaad fikirkaaga ka hadashid. Dhagaa ugu jira, waxaan weydiin doonaa dareenkeeda. Waayo iyadaba ciyaaraya, sax? Ayaabte, waxaan ku weydiinaa, meeshan waxaa ku qoran Soy Film Studio channel. Hal canug ahaayo, mid kale wuxuu hayaa Soy Studio channel, mid kale wuxuu hayaa 100 subscribe, mid wuxuu hayaa Xasan Soya, mid wuxuu hayaa Hambaliyo, midna wuxuu leeyahay channelkeena noo share dhaha, dadkiina ogeysiiye. Abti, ilmahan maxaa leedahay? Waxay nooga hambalyeynayaan 100,000 subscribe channelkeena uu dhaafay.
Ilmaha waxaa leeyahay ani asxaabteeda iyo asxaabta waa ku kalsoona. Waxaa leeyahay subscribe iyo waxaasna nacaluusiyo.
Salmo warka waa soo koobta wallahi, waa because dareenkeeda boobsiiyey. Si adaga xataa idinla hadashay, waxay tiri asxaabteyda iyo asxaabta Xasan Sooyab waa ku kalsoonahay, ilmahan subscribe ha loo saaro channelka. Abti, maxaa dareentay inay ilmahan yar yar noo soo saftaan ee annagana dhahaan hambaliyo? Adi maxaa dareemay, abti?
Farxada dareema ilmaha yar aa kiid aa dareenkooda keena inay adag kusoo doortaan.
Maasha Allah. Maasanta. Okay, fasaxata iska baashaaliya. Waa tahay asxaabta, anaa sii wadaya reactionka. Salmo waxay tiri ilmahan yaryar waxay ku soo fikireen inay adiga ku jeclaadaan. Love you too. Okay. Casooy ha noolaada, casooy ha noolaado, idinkana noolaada, jira oo jooga, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha idin siiyo. Naqda kuwa wax barta, dalka iyo dadka anfaca, diintuna in badan horumariya. Maasha Allah. Channelkan Faisal Fani Official waxaan ka codsanayaa haddii uu maqlayo ama markaa muuqaalka uu daawanayo, anu ma aqaano contactigiisa ama meela kala xiriiro, inuu ila soo xiriiro. Descriptionka oo ka fiiri WhatsApp numberka. Waxaan rabaa asxaabta ilmahan inaan waqti siiyo insha Allah. Waxaan sii doonaa waqti, waxaan la qaadan doonaa waqti insha Allah, aniga idinkaba.
Waan idiin horkeenayaa, waa idiin sheekeen doonaan. Anuu ayaga warkaas waqti siinaayo, waa la sheekeysan doonaa, because of ma ahan ilmo ciyaar ciyaara. Agteena waxay ku leeyihiin mudnaan haddii aan nahay team Sooyo, sax? Agteena mudnaan ayay ku leeyihiin. Waxaan insha Allah ku casuumi doonaa ilmahan oo aan keeni doonaa stuudiya Sooyo, weliba shirkadda ani ayagoo wada fadhino, wada caweyneynana, hadduu Ilaahay idmana waad arki doontiin. Dadka ku xiran barahayga kale ee social media sida Snapchatkayga, WhatsAppka, Facebookkayga, sidoo kaleetay Instagramkayga, waxyaabahaasoo dhan dadka ku xiran waxaa rabaa in ay ayagana halkaa ka arkaan sawirada ilmahana soo wada gallaan, muuqaalkan soo wada duubno. Waxyaal yar yar ani aaday ii cajibiyeen. Yani muhiimadda ma ahan inay ani taageersiin keliya maaha. Muhiimadda waxaa kaloo eh yani in shakhsiyadooda ay yihiin yani kuwa doorasho sameeyey. Macnaha horta waxaad ogaataa liqaaya xitaa haddii qof oo ku imaado ku dhaho, "Ilma kaale isku imaada, waxaan rabnaa in Xasasooy ah u sameyno barnaamij noocaasa," then ninkaasi maadaama uu yahay nin dad badan ku xiran yihiin oo share out noo sameeyo, haddii xataa qofka channelka iskale uu barnaamijka soo abaabulay, muhiimadda ani kama fiirna waxaas, because kama aniga been sheegi karo, kamana dani karo oo kama qiyaasida kuma dhaqi karo ilmaha qalbigooda. Laakiin ilmaha qalbigooda waa kan hadda ay ku hadlayaan oo ah "Xasasooya ha noolaado, Xasasooya ha jiro, Xasasooya hambali." It's good. Intaas waa muhiimad insha Allah. Faisal, qofka channelka iskale, Faisal Fani, inay la soo xiriirtaa rajeynaa. Aad adiga u mahadsan si aan ilmahan markaas waqti fiican ula qaato. Waa tahay asxaabtii, aad u mahadsantihiin. Fiideogan wuxuu ka hadlayay anigii iyo taageerayaashayda aadka u qiimaha badan, yaryariis iyo koo eh ee ani xaggayga qiimo iyo sharaf ku leeyihin. Waxaan leeyahay I love you too. Saa ii jeceshiina idin jeclahay. That's why idin dalbanaya inaan idinla kulmo. Maxaa yeelay aniga Yurub ma jiri, Maraykan ma jiri, Afrikada kale ma jiri, xataa Soomaaliya gees kale kama jirin. Muqdisho aad joogtiin saan dareemayo, xaafadaha qaar Muqdisho ay u egtaa meeshaan. Anina Muqdishoaan joogaa, ani xataa Muqdishoaan joogaa. Saas darteed xaqaad u leedihiin in aan waqti idin siiyo, because waad jeceshiin, waad taageersantihiin. Anina waa idin jeclahay. Maxaa dhaca? Waay maxaa diidnaa idin jeclahay? Waan idin jeclahay, weliba aad iyo aadaan idin jeclahay. Saad ii jeceshiin idin jeclahay. Idinma arka oo keliya, nasiibkaas ma lihi, laakiin qof walba oo i daawada aniga waan jeclahay. Haddaad maasanta asxaabta, videoga like dheh, share garee. Sharekan kan keliya maaha, waxaad kaloo subscribe saartaa channelkan, please. Channelkan pinkiga hoose yaallo, pin aan soo dhahay, fadlan subscribe saar. Waa idin baryayaa, waan idin baryayaa, anaa idinka codsan, Salmiirisa idinka codsatay. Channelkaas fadlan subscribe saar. Aad baad mahadsantihiin. Videoga like dheh, share garee, asxaabtaada la wadaag. See you again next muuqaal. Bye bye.